Munaasabadda daahfurka ururka ganacsatada bakhaarada ee Daruuri ee caasimadda Hargeysa oo lagu qabtay Hotel Guulada ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgeliyay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Somaliland, maayarka caasimadda, rugta ganacsiga, warshadleyda, iskaashatooyinka ay ka mid yihiin Nafaqo iyo Basleyda, ganacsatada kala duwan ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka ururka ganacsatada bakhaarada ee caasimadda, Barkhad Xaaji Cismaan, ayaa ka xog warramay aasaaska ururkani Daruuri iyo kaalinta uu ka qaadan doono ganacsigooda.
Waxyaabaha loo abuuray ururka waxa weeye, runtii waxaad dareemi kartaan maanta ururadii siyaasadda cid aanu halkan ku soo casuumay ma jirto. Taasi waxay ka tarjumaysaa in ururkani uu danaha ganacsatada uu ka hadlaayo. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa annaguna inaannu quwaddee jirta noqonno, ummaddana u faa'iidayno, dowladduna meel ay nagala soo xidhiidho ay yeelato.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Aadan Cilmi, iyo xogayaha rugta ganacsiga Somaliland, Ibraahim Ismaaciil, ayaa si isku mida uga hadlay faa'iidada ururkan uu ka qaadan doono ganacsatada dhexe ee bakhaarada caasimadda.
Maanta waxaanu idinka codsanaynaa inaad liiskiina noo soo gudbisaan si aanu annaguna ugu xisaabtanno, xukuumad ahaana loogu wada xisaabtamo, dowladaha hoose ugu xisaabtamaan, kala xadayntii aad doonayseenna aanu qiyaas halkaa uga qaadanno.
Ganacsatadan bakhaarleydu waxay ku tallaabsatay tallaabo aad u muhiim ah oo looga baahnaa.
Gudoomiyaha warshadleyda Somaliland, Maxamed Sheekh, ayaa isna dhankiisa waxaa xusay in bakhaaradu ay yihiin kuwa ugu badan ee wax soo saarkooda ay ka iibiyaan soona dhaweynayaan.
Waxa weeyaan, had iyo jeer ururadu waa faa'iido. Qofkay faa'iido u tahay, dowladday faa'iido u tahay, ama tu hoose haatee ama tu sare ha ahaatee. Lainno waxa weeyaan, Ilaahay baa yidhi: "Atacaawun cala albiri wataqwa." Wax wada qabsi baa wax lagu qabtaa. Qof keliyahoo wax qabsan karaa ma jiro.
Maamulaha Dahabshiil ee banka, Maxamed Siciid, ayaa isna waxa uu sheegay wada shaqaynta ka dhaxaysa macaamiisha shirkadooda Dahabshiil. Gudoomiyaha warshadda Samsam, Axmed Cilmi, oo ah shirkadda keliya ee gacanta ka geystay qabsoomidda shirkaasi, ayaa waa xusay inay soo dhaweynayaan ururkaasi Daruuri.
Waxaanu ka qayb qaadanay ururka sidii uu u noqon lahaa urur jira oo shaqeeya, xagga maalgelinta hadday tahay, xagga looyarka iyo sharciyaqaanka la samaynaya ayaanu ka taageernay. Runtiina ganacsatada bakhaaraydu annagu waxa weeye waa baalasha aanu ku duullo.
Maxamed Aadan Dhabil iyo Cabdilaahi Ciise Jaamic iyo Xasan Axmed Cali oo dhammaantoodba xubin kama ururka Daruuri ayaa iyana si isku mid halkaasi uga hadlay. Cali Bashiir Cismaan iyo Saare Faarax iyo Jaamac Faarax oo iyana ka mid a ganacsatada dalka iyo dibadda ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen waxyaabaha laga rabo ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar. Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sodolka, ayaa soo dhoweeyey ururka bakhaarleyda Daruuri, isagoo xusay inay ka wada shaqayn doonaan bilicda caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii annaga waa cidda ugu badan ee ay anfacayaan ururkan, muxuu ahaa, amba iskaashatada bakhaarleyda, waayo waxa weeye waxaynu ka wada shaqaynaynaa waxyaabo badan oo ah bilicdii magaalada kow ka tahay. Ciddaan u shaqayna ee koowaadi waa idinka iyo shacbiga magaalada deganeed usii shaqaysaan aad wax ka iibisaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland oo gabagabadii munaasabadaasi soo xidhay, Master Cabdirashiid Axmed Guuleed.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay samaynta ururka aad samayseen. Ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah maanta waxaa garatay inaad yeelataan meel laydinku soo hagaago. Waayo shalay marka la yidhahdo bakhaarleyda, bakhaarley xaggeed ugu hagaagaysaa dee? Meel loogu hagaago may jirin. Qaabkii aynu ugu wada sheekaysan lahayn inaynu isku arki lahayn weeyaan qaabkan aad u soo samaysteen ururkiinna. Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsannahay.
Gabagabadii ururka ganacsatada bakhaarada Daruuri ayaa shahaado sharaf waxay guddoonsiiyeen guddoomiyaha warshadda Samsam oo ku mutaystay kaalinta wax ku oolka ay ka geysteen hirgelinta ururkaasi Daruuri.